Gadaal uma raacay, lakiin anigu eedaydii waan qaatay shakhsiyadeed. Kabacdi gabadhaydii waad kaxaysay, waxaad u geysay niman wadaadda isku sheeg ah, waad meherisay, waad uuraysay, waadna inkirsan tahay. Taa iyada ana laba arrimood bes ah, laba arrimood bes yaa iga qanciya. Adiga gabadha haddaan waxba idin dhex marin, laba qodob baan mid samaynhayaa, dookhana anaa leh. Mid waa midoo intaan sugo gabadha yaan hidda sigaheeda yaan kula sugi, maxkamadna boom baan dhigi inaadan meel u dhaqaaqi karin, hidda sugahan la sugi. Markuu ilmuhu dhashana hidda sugahan ka qaadi, adna hidda sugahan kaa qaadi, lacagtana waan bixin. 40 sano xabsi ahaan kuu diri. Markay iyagu ku soo booqdeen, wiilkii iyo hooyadii ay kuu imaadeen, ma iyagoo isla socday kuu imaadeen mise iyagoo kala socda?
Cabdinaasir oo iyagoo wada socday ii yimaadeen.
Haye.
Si qurux badanna iguma imaan.
Haye.
Albaabka ay ka soo galeenba islaan laleema qabto saan loo jaflaynaysa un.
Haye.
Baa albaabka xoog kusoo gashay dagaal.
Haye.
Wiilkii yaraayalka Cabdinaasir ahaa bay tii dheereed ku dhigtay.
Haye, oy cayday.
Cayda waxa ka yeerayay.
Haye.
Waxaan u maleeyay dadaan maaragtay caruur laga soo daqro dhib loo geystayba.
Waa gartay.
Albaabka u imaado meesha la igu yeeran anigii bay saa iga dhigtay. Asaguna muxuu leeyahay? Reerka gumaysaa u jooga, kuwa gababaa u jooga, kuwa aan dhalin baa u jooga. De hawshu wuxuu daldalayo qof bini aadam.
Marka waa intii aadan ogaanin gabadha inay haddii la kuusama ogolaya la khalday.
Ma waa ka hor weeye.
Haye.
Xilligaas gabadha waa dhaqantaa.
Intii gabadha la khalday maxaa imaaday? Ma is aragtay?
Intii gabadha la khalday saas horta ninkii ku dira.
Haye.
Ku yimaadeen baad su-aasha soo maaha? Waxaan ku niman yahow, ninkaan iyo naagtaa isdaba ordayo, qaab qurux badan igumina imaan.
Dad waalan baa Haye.
Hase ahaatee haddaad gabar doonaysiin waa idin siinayaaye, si sharaf laana idinla dhaqmayaaye. Gabar baa gabadhaan ka weyn, ayadii baana goobta laygu fadhiya, waa gabadhii wacanayd markii arrinteeda lagu jiray.
Haye.
Hadda gabadhii weyneeda joogta tan yar lama bixin karee.
Waa khalad.
Haa, hawl yaraa iga dhiman hay dhaafto. War maba geynay dheheen dadkan inaan waxaan aad noo keentid maba habartii baa gacanta ku dhigtay, waa nin doqor oo habar jiidanayso. Qof sidii baa ilaa iyo iridka cayla iigu waday. Hawshii saasaan anigu ay iga dhamaatay. Gabadhiiyo neef neefsanaysaa baan arkay maalintii dambe. Xagee dhigaa, xagee dhigaa, xagee dhigaada ku haysa. Calaa iyo kulli xaal arrinta halkaasay ka bilaabantay. Intii ay guriga la dhex yimaadeenna iyadii bay ka jareen.
Waan gartay. Markii aad iyada ogaatay ee aad iyada iswaraysateen ee aad ogaatay in xaaladeedu ay halkaa marayso, Iyagii maxay ku dhaheen?
Si qurux badan baa ula hadlay.
Ma la hadashay?
May si qurux badan baa ula hadlay. Hooy, ma ku qaylin, dhib uma geysan, shido uma geysan, meel wax laga qabto maba aana joogin.
Ha.
Markaan anaa igu baraansantay soo maa talo anaa igu baraan.
Talo aday ku harsan.
Marka waxaan ku yidhi uurkan xaamilaa tahay, yaad u leedahay hooyo? Si qurux badan iyadoo iguma sheegina xog iyo midaan yaroo maaragtay subxaanyadaaba warka keentay.
Habboon.
Waxay igu tiri Cabdishukri baa le ninkaa cayriseen baa iskale, aabahayna uu cayriyey, adna cayrisay.
Oo isla quman tahay.
Waa isla quman tahay.
Adiguna mahad lahaama kala goysay.
Haa.
Saasaan maqli jiray. Haye.
Marka waxaan ku yidhi waa khayr hooyo, haddaabad qof lagu raacdo oo qof nool ah keentay oo ku haysta.
Aad ruux nool oo ku haysto oo ku raba.
Haa, waa alxamdulilahi, ornoo keen.
Haye.
Indhuhu de kasoo babiyey, baxa buu yidhi, meel aan taagnahay.
Isagii baa dhahay.
Meel aan taagnahay kuguma arki karo, wasaqya. Anigii baa la hadlo, labada low qabsaday.
Isagii.
Asagii baan halkaan ugu yeeray, labada low baan qabsaday. Hooyo, ceeb ilaahay ha asture, anaa kan samaynaya. Hawshaan ma adigaa saas? Maya, ma samayn buu yidhi, gabadhaada hayla soo raadsan, banaankay ka Maba samayn buu taagay.
Ma samayninba. Wagar. Haye, wala Anuusa aqoon ii lahayn.
Anigii buu daalac ii qabsaday.
Haye.
Daalac buu ii qabsaday. Warka maxaan kuugu daalinayaa? Arrinta saasay reerihii ku baxeen. Gabadhii baa baxday baa laygu yiri maalin hadal baa dhegta iga soo dhacay inay hooyadiis meel ku aragtay. Hooyadiisna annagay nagu soo gambiday sidii.
Haye.
Adigu gabadhii hodan ahayd hadda waa 7 bilood.
Haye.
Waqti xaadirkaa 7 bilood wey. Xumaan oo dhanna adiga iyo anigayna saarta, korka naga saarta. Naagta uurka lehee ninkii ilmaha ay ulahay uurka ay ulahayd lala-yahayo meelaha taagan ku inkirayaan ayada maahan. Ma fahanta? Dee belaka ayadaa kaa indhaday.
Waan gartay. Waxaan ku idhi isagii muxuu ku yidhi markaad tidhi hooyo arrintan?
Calaa ikula xalkaas arrin Dee anuguba afkay goostay, hadalaan meelaan taagnahay kuguma arki karuu yiri, gabadhiinana maba aqaaniba yaa wey.
Maba aqaaniba gabadha.
Wuuba igu inkiray.
Wagar. Haye.
Marka waxaan isiri maadaama dadkan habartiina aan arkay, maamadii halkaan la boodaysay ninka, asagiina aan dhuuxay oo arkay, cid kalena aan waayey, waxaan isiri arrintaan dhanba kor uga baxay.
Maxaad samaysay marka? Xageed u baxday?
Wiilkii seedigaa ahaa oo in adeerkay ahay daacad ahaa baan u yeeray.
Wagar, wagar.
Ma garat?
Wagare, maxaa tidhi? Oo Maxaad oogu yeedhay?
Daacad baan u yeeray. Waxaan ugu yeeray maadaama arrin fool xun ay meeshaan taallo. Hadda gurigeedi bay joogtaa, qol bay ku jirtaa, laakiin berri marka intay foolato waa gabar ugub.
Oo foosheedu waa hawl adag bay gaaraysaa, oo dhakhtar intaan geeyo aan maaragtay dhibaato badan ay dhacdo, oo dee ummadii taqaano oo dhan la dhaho, markii la dhaho Xafsa gabadheedii baa foolas isbitaal taaga joogta, kulli waa la ii imaanaya. Cabdinaasir gabadhu dhalay baa joogta, inta ayada saaxiibadeeda warku waa tiro badanaya, dal iyo dibad baa laga ogaanaya.
Marka waxaad rabtaa inaad dhahdo daacad baa ilmaha dhalaad madaxa u saarto.
Hadda maxaan kaloo samaynaya?
Waa khaldan tahay de Xabso arrintaas.
Cabdinaasir, aniga khaladku ayaanta wuuba ila degayba, wuxuu ii noqdayba guri aan anigu leeyahay khalad.
Waa runtaa.
Gabadhaydii baa eedaynaysa, kuwii qolqolocsnaayo gabadha uurka u yeelaa eedaynaya.
Maya. Kan laakiin adigu gaar kuu Kan adigu gaar kuu yahay khaladkan waa mid weyn, kan adigu gaar kuu yahay.
Adigina ma ka dandha hadda adigu?
Kuwa kale oo dhan laakiin waa lagula lahaa, kuwa kale oo dhan.
Maya,
Kii hore anaa kugula jiray, midka gabadha anaa kugula jiray, kii hore Cabdullaahi anagaa kugula jirnay, midka carruurta anaa kugula jiray. Waan badnayn khaladkaa, waan ku badnayn.
Eedaan socoto waa midaan ku caatoobayaba, dhib maleha, waa iska caatoobaya.
Inaad caatowda dan baa kugu jirta.
Ay.
Haddadan middan ah waa khalad adiga gaar ku ah. Sheeko waxaa la iiga sheekeeyey qole heer Xamar oo sheeka ka dhacday. Mid baa islaam baa si samaysay, markaasuu yihi: "Hebley, Ilaahay mid wuu qoray inaan baxno, wuu qoray inaan israacno, wuu qoray inaan magaalada marno, wuu qoray in hawl heble oo dhacdo, wuu qoray, laakiin hawl heble adaa ku darsadiy." Waxaan kuu sheegayaa kiiskan qaybtiisan adaa ku daray inaad nin u yeedho. Gabadheennu haddii ay nin intuu qalbiga ka xaday la tegey day marmaris.
Samboor baa igu kaca markii hadallada Lagu soo celceliyo.
Waan ku garanaya. Waan ku garanaya sidaada inaad cadhooto xataa anigu kulama jeceli, laakiin waqtigaa keenaya. Waxaan kuu sheegayaa gabadheenu marmaris uma baahno. Marmaris waxaa la dhahaa sac markuu ilmo dhalo, inta ilmihii laga qaado, xabkii lasoo qaado, ilmo kale loo marmariyo, xabkii ilmihii uu dhalay xabkiisi inta la qaado in mid kale loo marmariyo. Ama tolid gabadha uma baahno, sida hashi geela ilmaha lagu toli jiro oo kale uma baahno. Ama ridii haddii laa kuusoo gal yahay anqariska la dhihi jiray, midda kale laga anqarin jiray uma baahno.
Indha aday Gabadaa ku dhalay. Hadda markaa hadda wejigaaga fiiriyo, gabadhu waxay la seexseexanaysaa adaa ku dhalay. Adiguna ma halkaas xab iyo balaayo iyo nirig baad sheegaysaa miyaa?
Aan kuu sheego.
War gabadhaad ku faantay meeshaa ma joogtee. Aniga afkay goosatay, caqli keen. Intaasaad leeg tahay.
Weligeed bay gabdha ka roon tahay, sidaasay ku fiican tahay, dhibna male. In yar baan kuu sheegaya, haddaad daacad u yeedhay warkii aad daacad ugu yeedhay, war xunow lagu waadha daaqadda ka tuur, tuur warkaa. Daacad dambaana maqli karin, gabadh iyo ceebastur baana maqli karin, waxa maqli. Saddex qodob baan samaynaynaa, saddex qodob ayaan samaynaynaa haddii Alla idmo. Horta ninka gabadha ee haddii Eebba idmahay guursaday ee ilmaha ka dhalay iyo anigu mar baan is arkayna. Soo ma ogid adduunku inuu ilbaxayo, hidde sida wax la dhaha la qaado?
Mar baan iska arkaynaa.
Hal mar baan la kulmi rabaa, waa wejiga ugu horeeya. Hal mar, halka mar aan la kulmi anu ma baryahaya, haddi adigu waad baryaysa hooyo ceebastur baad lahayd. Hal mar baan la kulmi rabaa. Adduunka soo ma ogid hidde sida wax la dhaho in la qaado, awowgaagii 50aad la soo helay? Ma waxaad moodaysaa wax la waayay inuu jiro? Marka aan la kulmo, laba qodob baan mid soo gelinaya: inuu gabadhan isagu qabo oo ilmaha ka dhalay iyo inuusan ka dhalin. Hadduu dhaho anaa qabo ilmaha, waan ka dhalay, Waddo loo raacday leedahay, gabadhaan ku daraynaa, si edeb lahaan ugu daraynaa.
Waddo loo raacday leedahay.
Hadduu dhaho kama dhalin, waan ballaminhayaa, stationkan waraaq geynhayaa, hidasidahan ku ballaminhaya. Hidasidaha ilmaha gabadhu ay dhalayso hidasidihiisaan ku ballaminaya, maxkamad baan la koraya, maxkamad ayaan la koraya. Hadduu isagu hidisidaha yeesho, hidasidaha hadduu isagu yeesho, hoog iyo baaba hadhow ka raaci. 30 sanaan xabsi ahaan madaxa u geli, 30 sano. Ilmuhuna magaciisiyo khasab uu heli, laba jeeraba ilmuhu dhulku ma dhacayo. Haddii uu hadda isagu qaato dhaho gabadha anaa qaba ilmaha iyo gabadhaba iga xaraysaan dhihi oo gar waa loo islaan, odayaal baa buuxa. Hadduu dhaho ma dhalinna, hidasidaha ku caddayna. Hadduu hidasiduhu ku caddeeyeen, waa isagaa dhalay. Qodob waa kaa. Waa qodobka labaade, wadaad xumihii gabadha khalda, wadaad xumaha, wadaad xumayaasha meelahan fadhfadhiya ee haddii Ilahay kuusoo geliya, wadaad bi'iyaha ah, wadaadda anugu ma dhihi karee, wadaadadii bay bi'iyeen, culimadii bay magaca ka dileen.
Tusbaxaan adigu aa wadatid baaba lagu siray dadkii o dhan.
Dhegeyso haa.
Isagaa lagu siray.
Anuu tusbaxayo, subxaan Allah.
May, asagaa lagu siray.
Allahu akbar.
Daacad looma wato. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan eber baa laga dhigay. Gabdhaha laftigooduna yaan wiilasha la saarin iyo culimada khaladka kow ayaga ka.
Maya, gabdhaha u keenay, gabdhaha waa
May, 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 khaladka number one bay ka yihiin.
Idhiib xabsi.
Cabdinaasir, gabdhaha igu dadadi, kuwa kalaa guriga jooga maqlaya.
Maya.
Mid kale awoowa u tahay hadda sanka taagaysaa joogta.
Maya, dhib.
Hadda gabdhuhu ceeb ma lahana, way saxan yihiin aad tirahdid, hadday hore kasii waday.
Gabdhuhu ceeb ma laha, anaa kuu sheegin inay ceeb lahayn, xabs.
War kaxayso gabadha maalin gurigaa ii joogi mayso.
Maya, horta maya, gabdhuhu ceeb ma lahan ku yidhi.
Adigu kaxayso meesha la
Horta intaa iga dhegeyso, gabdhuhu ceeb Abay, gabdhuhu ceeb ma laha.
xanuun weeye. Waxaa u adkaysan karaa marka.
Gabdhuhu ceeb ma laha, inay gabdhuhu ceeb lahayn baan ku tusi. Wadaadka meherinaya gabdhaha hadduu meherka waafajiyo dariiqiisi saxda ah,
Meesha lagu meherinayo gabadha maxaa geeyey? Taasaan u khalad u arkaaba. Gabar gurigooda lagu mehersadaa, faamil baa laga soo doontaa, hooyaa laga soo doontaa, goob qurux badan. Meesha lagu meheriyey gabar maba joogtaba.
Xabsa, runtaan isu sheegay.
Waalidkeed baa fadhiyoo jooga.
Xabsa,
Waxaasaa kula baa sax ka dhigaysaa, Cabdinaasir.
Runtaan isu sheegay, gabadha anaa wiilga anaa cayriyey, waan cayriyey, adna waad cayrisay, macal hooyadii waad cayrisay.
Ka xaxaabso.
Maya.
Anigu haddaan cayriyey, dad aan wax siiyo wanaagsan ima imaanin.
Iyagoo sidooda u xun inaan ku darray ah innaga khalad arrin way naga hoos baxdaa, wayna dhacdaa, khaladku waa dhacdaa. Khaladkeena inaan qiranaa muhiim. Anigu waan garanayaa inaan wiilka cayriyey, hooyadii ma arkin. Haddii Ilaahay idmahayo, Hooyadii ma arkin, laakiin wiilkii inaan caydhiyey waan qirahaya.
Marka ma keligiisaa ku diri lahayd? Keligiisaa ku imaaday.
Adigu inaad caydhisay.
Ma keligiisaa ku dari lahayd?
Ma hadee hooyadii isagoo tuba kuula imaaday.
Hooyadiis hooyo maxay meherisaa? Maxay Naag iga karti badan oo hooyo adduunka ma saarna.
Laakiin hadda maba dhaanto.
Anna wiilkayga gabar uma dooni karo.
Ma hadda ismaba dhaamaan basaad sheegaysa, wiilkii gabadha isma dhaamaan, wiilkii hooyadii isma dhaamaan.
Ayadaa fiican oo saxan markaad u dhabagashid iyo iyada isaga.
Bas. Waaya.
Calaa iyo kulli xaal, warkaan adaan kuu daayay, meel saar arrintaa.
Warkan meel baan saaraya, haddaan meel saaraya.
Bas.
Ama hidda siduu horta Mar laba eedda waxaan kor kaaga saaraya, hebel baa meeshan ahoo gabadh lagu marxalaya marra.
Eedii dhanna korkaana iga saar.
Waxaas gabadha ilmaha ay dhashay laba jeeraba aabbaan u helaynaa, aabbihiina waa aabbihii. Dhalasha meesheeda ma dhaafto, dhegna meel dheer bay dhacdaa baa la dhihi jiray, dhalashana meesheeda ma dhaafto.
Adaan kuu daaya.
Waxaan kuu sheegayaa hawl ka seexo hawshaa iyadaa, Ilaahay baa inabad keenay, hawshaa ka seexo.
Sida ugu dhaqsiyaa. Haye waaye
Wax la dhaho nin baa nin u marxalaya, walaalo ii ceebaas turna ma jiraba. Wax kale haddaan weyno, maradeedu hadday gabadha ramiso gurigeeda inoogu dhalay, waxaad leedahay wax ceebaas tur iyo waxaas hadday maradeedu ramisaan.
May hawliga Weyn baa wadaaye, soo dhammee.
Orod.
Waa isla saxanta, saasaad leedahay.
Hawlahaasoo dhan anaa saxaya.
Tusbaxaana gabdhaha lagu siray iska dhig.
Anugu hadda waxba inaan wax siro, haddaan wax siraya Ma haddaan wax siray adaan ku siri lahaa.
Ilmaha ku sidhay.
Gabadha iigu yeedh, gabadha iigu yeedh, aniga iyada inaan is aragna wey, waxaan macquulba ma ahan. Islaanta lafteeda waxay ku leedahay waxbaa la marxalaya, marxal waa maxay?
Aabo.
Hodan, haye.
Seeta.
Aab, ma fiican tahay?
Qeer.
Seeta?
Nabad.
Nafti ka war?
Si fiican, aabo.
Ah.
Alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay aab? Dabarlabood baad noqotaa la yidhi.
Waxna may ku
Waxa maxaad u samaysa?
Aabo, waxa ani kas u sameeyey ma ahan.
Ma ii quuri weyday xitaa inaad dhahdo aabo, haddii Ilahay kuusoo ogol yahay, adaa aabbaha waxna kaama qarsan kare, arrin heblaan maaganay keli intaa ma ii quuri weyday?
Aabo, hadda waxaas dhahe.
Ma aabo, dhegeyso.
Hadhow u sheeg.
Aniga dhegeyso, aabbaha baana waan ku soo koriyey.
Sax. Sax.
Maalintii halkan isugu keen dambeysay waxaan ku idhi dahab kuma gooyo, lacagu kuma goyso, diamond kuma gooyo, wax walbaad iiga qaalisantahan ku idhi.
Sax.
Keligaana mehe, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saa qaali igu ah.
Sax.
Waa hooyaday, waa walaashay, waa xaaskaygii, waa gabadhaydii, waa ina adeertay, waa eheladaydii, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ubaxa ii ah.
Sax.
Laakiin adiga hal mida miyaad ii quuri weyday? Xitaa haddii hunguri ku galood ninka ka maarmi weyday, intaad igu soo noqoto, si gaara igu soo noqoto, aabbow, ninka anaa raba, wuxuu doono ha ahaado, siduu doono ha lahaado, dhaqanku doono ha lahaado, dabeecadu doono ha lahaado, ceebtaa doonta ku arag, aabbow igu xurmee, miyaad idhihi weyday intaa bes ah, si adigana oohinta iyo murugada iyo xumaanta kusoo gaadhay ayna kuu soo gaadhin, anigana haddii Ilahay kuusoo ogolyahay xanta iyo sharaf dhaca iyo huhaada ayna ii soo gaadhin, hooyadaa aan wareer u soo gaadhin, derisku ayna wax kaaga sheegin, dadku waxaasoo dhan intaad ilaaliso, adoo sharaf iyo karaamo iyo cisi ku dhaqmahaya oo si dareen lahu niyad ay xaasil tahay ku dhaqmahaya, inaad igu soo sinto arrinta ma awoodi weyda?
Maya aabo, ma awoodi weynin. Hadda maanta Iga dhac qaladka, aabo macaan, iska raali ahaa.
Maxaa dhacay?
Wax kaloo aan ku dhaho ma aqaanin.
Aaba maxaad horta maxaad raalli ah way dhahdaaba hadda anugu mar kasta mar kasta anigu raalli aan ahay, anu mar kasta raalli aan ahay, khalad wuu dhacaa, laakiin aabo anigu ma rabin, ma raa waaxid marna kaama filin.
Wax kale hadda aabaa ku dhaho ma garanayo. Anba ma iska filayn inaa saas.
Isma lahayn gabadhaadu intay ku arki weydo oo iimaanku kugu simi waayo oo maaragtay
Adi maahan aabo, qofka hooyo waa qofka aan diidanaa, adi waa ku sheegi karee.
Maxaa hooyadaa ma walaayadaada lahayd? Walaayada keliya aabo kaala imheri bes intaa maad dhihi weyda, adna sharaf bay ku ahaan lahayd, adna karaama ii ahaan lahayd, hooyadaa cisay u ahaan lahayd, qoyskiina waxay u ahaan lahayd dowladnimo, dabaaldeg bay ku ahaan lahayd iyo aroos, buuq buuq kuma galeen, maada murugooteen, xumaan maada aragteen, cidu kuma xamateen. Waxaasoo dhan aabo inaad maskaxda ka xisaabsantay ahayd.
Waa ogaa aabo, laakiin hadda waa igu dhacday, waxba kama bedeli kari. Hadda seertid adi seerta inaan yeelo.
Ninka ma wada hadashaan?
Ninka maya, baryahan aan wada hadleen.
Sabab?
Mar hore igu dambeysay.
Sabab?
Sababtoo ah dee inuu ila hadlo ma baro sooma.
Isaga hadalkaaga rabin. Ninkii meeshii lagugu meheriyey wadaadadii joogi ma xasuutaa?
Haa.
Ma xidhxidhaa?
Ya.
Ma xidhxidhaa?
Maya.
Si aan buuq, waxaad diidan tahay in buuq dhaco, la dhaho Cabdinaasir gabadhiisii arrintaas ka kaca.
Haa, buuq dhan ba barabno aabo, intaa ugu filan.
Madaxaagaan ku daynaya, laakiin may tusi kartaa ma xidhahay?
Ninka maya aabo, iska daa, qofnaha xirin.
Ma ani waxaan rabaa aab caddayn.
Anaa aaba doqon noqdo oo raadsaday.
Ma aab, iska daa waxaas, waxaa dhib male. Aniga hadda waxaan rabaa, wixii dhacay way dhaceen, hadda waxaan rabaa in adiga sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo rabitaankaagii iyo ilmahaaga karaamadiisa iyo gurigaagii intaba aan aasaas u sameeyaan rabaa. Waddooyin fara badanoo loo marana way leedahay. Ninka inaan la kulmaan rabaa.
Diyaar, la kulman.
Ma ii ballaminaysaa?
Inaa ku balmay miyaartaa?
Waxaan rabaa haa, inaad ii ballamisaan rabaa, anna aan si niyada ula hadlo. Adiga madaxaaga wax walbaan u samayn karaa. Waxan kale la sheeg Waxan kale la sheeg sheegayan aniga ima soo galaan.
Waa ogaa inaad samayn kartid.
Adiga rabitaankaaga keli ah.
Hooyo, bal aaba iga celi.
Ma
Waxay leedahay abtigaayaa kugu daraayo waxaas.
Waxaas waxaa wax shaqeeya maaha. Nin baad leedahay, nin baa ku qaban, nin baad uur u leedahay. Isagaan kugu khasbahayaa, barya maaha. Wuxuu sharcigu qabaan marinhayaa, wixii dhaqanku qabaan marinhaya, wixii xeer qabaan marinhaya, wixii nidaamku qabaan marinhaya. Kaasaa ninkaa kaaga dhigaya. Soo adigu isaga kuma kalsooni?
Haa.
Isagaan kugu tolahaya. Bujuu bujaa kale inta ka bax. Abti abti waa maxay waxaad sheegaysa? Adi Ma jiraan waxaas.
Maaqaan ayadaa keentay dee.
Waxaa lagulama imaan karo waxaas. Waxaas isagaa ha dhegeysan. Anaa intaa kugu dhan, anaa jooga, maskaxdaydaa taama, caqligaygaa shaqaynaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adna karaamo iyo sharaf baad ku noolaani, waxba ha murugooni. Ninka hadda arrintan sameeye, intuu wadaad nimankan wadaad bi'iyayaasha kuu geeyey sidaa sameeye, ballan waxaan ku qaaday yaa jilbahaaga inuu ku ooyo jilbahaaga, ballan taasaan ku qaaday.
Aabbo, waa mahadsantahay.
Adiguna murugada iska daa, aad orod qolkaaga aad ii naso, isdeji, maskaxda iyo dareenka deji. Ninkana ii ballami. Xilligaad ii ballami aad ii ballaminaysana ii sheeg haddii Alla idmo.
Ayaa aabbo macaan.
Goormaad ballamin?
Adiga hadda ma joogaysaana?
Waan fadhinaya, ani meel lama socdo. Xoogaa Shaah baan cabbi rabaa.
Hadda telefoon u dirayso.
Orod.
Haddaa telefoon u diraa.
U diro weliba meelaha kula hadal oo idinku si gaara u wada hadlo, ii soo dir. Isagoo waxaan rabaa Diyaar inuu ila hadlo.
Haya, aabbo. Ayo.
Maxaad iigu yeeratay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Isalaam.
Waa ku salaama, waa meeshaada ku salaamanta. Corona iyo waxbaa jira.
Aad iyo aad baad u fiican tahay. Waa haddaad xanuun ka baqaysa, nin caafimaad qabaad ba tahay. Waxaan moodahayeyba in wax kalaaban qabay. Waxaan ku idhi, bal waran.
Waa fiicna.
Intii aan safarka ku maqnaa gurigaygaad iisoo dabamartay, gabadhaydaad baadhatay.
May. Gabadhaada ma baaran anugu. Gabadhaada ma baaran. Maalin dhoweytana kobtaan aad fadhidid baan fadhiyey, islaantaaduna halkaanay fadhiday. Afaaraha gabadhan baana ila soo gasheen. Dacwad kale waad iga gudbiseenoo aabbahay baad igu dirteen.
Diyaa lagaaga dacwoon lahaa oo kale?
Hooyaday oo joogtay sidee aabbahay uga dacwooteen? Annaga aabbaheen waa horuu qurbaha gala, xataa soomaaligiisu waa lagu dhex jiraa.
Ma dhib ma lehe, hooyo iyo aabo kii loo dacwooday, labadaada waalid adu waad qirsan tahay, soo maha?
Labadeed waalid sababtaan u qirsanayn, ayagaa ka dhex dhashay.
Bes waay, haddaad iyaga inkirsanayn waa khayr, Allah ka dhige. Adigu armaad waalid ilmihiisa inkiraya noqotaa?
Maanigu?
Ha.
Hee.
Ninku hadduu ilmihiisa inkiro, hooyadii aabihiina wuu inkiray mo.
See u inkira?
Soo mogi.
Or waxaa ma jiraan.
Gabadhaydii adiga maxaa idin dhex maray?
Gabadhaadii iyo adiga waabaa halkan wada sheekaysan jir oo keliya oo ka.
Gabadhayda intaad kaxaysay ood niman wadaad bi'iyayaala u geysay, maada mehersanin miya?
Maya, anigu wadaad bi'iyaal maba garanayaba. Wadaad bi'iyaal iyo wadaad toosiyaalba.
Gabadhayda intaad kaxaysay Niman kuu meheriye ma u geysay?
Wadaad wanaagsan baa aqaanaa keliya. Maya, niman uma tegin anu.
Xageed geysay?
Meelba ma geynba. Soo idima joogto gabadhiin?
Haa, way joogtaa.
Hadday joogto bes dee, ama gabadhiinu idinka maqanta oo keliyaha lagala baxa.
Keliyaha kala baxeedu ma dhowee, meel dhow laguma tegahay keliyaheede. Waxaan kuu sheegahayaa, nin baa waa Uu sheekadan kuugu yeedhan kuu sheegay, nin baa qiso cajiiba ku dhacday.
Maxaa iigu yeertay? Waay.
Rag buu la fadhiyey.
Waay.
Show yaro xoogaa dhuuso iyo waxbaa qabatay.
Waaya.
Ama neef.
Neef.
Neef waxa la dhaho.
Haye.
Yaa qabatay.
Waay.
Aad sii daysid buu yidhi.
Waay.
Mana ooyow qarasaysan yahay.
Haye.
Dhac baan xaaru isku sii daayay.
Waay, waa isku shuma.
Markaasaa la war maxaa dhacay? Markaasuu war waan ceeboobo. Waxaan dhuuso mooda.
Baxaar igu noqday.
Baxaar igu noqday.
Haye, taas anaa hadda ila jeedaa.
Adaan kuula jeedaa. Sababtaan kugula jeedana, aniga adigu waynu kulannay hadda ka hor. Gabadhayda danteedaana ku kulannay ood iigu imaatay. Waan isfahmi weynay, khalad dhacay buu ahaa. Khaladkaas ama aniga ha iga imaado ama adiga dhasdhastaada iyo socod xumadaada ha ku imaado. Khalad dhacay buu ahaa. Gadaal uma raacay, laakiin anigu eedaydii waan qaatay shakhsiyadeed. Kabacdi gabadhaydii waad kaxaysay, waxaad u geysay niman wadaadda isku sheeg ah. Waad meherisay, waad uuraysay, waadna inkirsan tahay. Taa iyada ana laba arrimood bes ah, laba arrimood bes yaa iga qanciya. Adiga gabadha haddaan waxba idin dhex marin, laba qodob baan mid samaynhayaa, dookhana anaa leh. Mid waa midoo intaan sugo gabadha yaan hidda-sigaheeda yaan kula sugi, maxkamadna boom baan dhigi inaadan meel u dhaqaaqi karin, hidda sugahan la sugi. Markuu ilmuhu dhashana hidda sugahan ka qaadi, adna hidda sugahan kaa qaadi, lacagtana waan bixin. 40 sano xabsi ahaan kuu diri. Waa 40, ma aha xitaa 30.
Maxkamadda maadaa qaali ka?
Anaa qaadi ka ah. Inaan anigu qaadi ka ahayna hidisidaha caddayn doona idamka Ilaah. Taas waan kuu diri. Taas hadday dhici weydo, adaa isbadbaadin oo haddadan aan fadhinaad isbadbaadin adoon cidna u yeedhanin. Waxaad isku badbaadini.
Gabadhaas inaad adigu mehersatay, aad khaladay, ilmaha caloosheeda ku jirana adigu aad leedahay ayaad qiran. Markaad qiratana waad iga guursan oo aqalkeeda intaad habaysato yaad geysan, halkaasaad kaga umushan. Nin gabadh iga qabaad noqono, laba qof oo ehelaho xidid ah oo barwaaqo ah oo qaraabo ah oo tol ah oo sokeeye ah ayaynu noqonaynaa. Labadaa midii kuu roon halkaas go-aankeeda cadde.
Horta oday digdigle ah baa tahay.
Digdigle waa maxaa?
Waa adiga.
Ma macnaheeda bal ii sheeg, digdig.
Waa habhable.
Ha, waa macnaha nin beenaala ah. Beenaalaa tahay, waa beenaalaa too la qurxiyey. Haye.
May, beenaale anugu kuma odhanaya.
Ma saasoo la qurxiye weeyaan.
Midda meesha taal, xabsi baad iigu hanjabaysaa. Waddanku dowlad buu leeyahay.
Kuguma hanjabay xabsi. Waxaan kuugu hanjabay qodob xeerka iyo dastuurka ka mid ah oo hidda sugaha ilmaha laga qaadayo adigu haddaad is yeelataan ah inaad dembi ku geli. Taasaan kuu sheegay.
Way. Horta waddanku dowlad buu leeyahay.
Sax wey.
Sharciga haddii qof walba gacanta ku qaatana, Soomaaliya la noqonaya, Soomaaliya baa la noqonaya. Kan aan joognana, kii aan ka nimid,
Dastuurkan baa ina kala saari. Wax kale
ama kii aan ku abtirsanaynay.
Keenu dastuur ma lahayn, laakiin kana dastuur buu leeyahay dad kala saara iyo nidaam iyo kala dambayn.
Waa kuu soo wadaa hadalkayga, ha horboodi. Gugaa iga weyntaa, garashada igama weynida.
Waa macquula, wad inaad adigu iga garasho badan taha macquula, laakiin ogow.
Haddamaba dhammaysan be.
Wado.
Meesha la Meesha la yidhaahdo dhulkeennii baa qof walba qofka kale u hanjabaa.
Ceel ha isku ridin. Dhulkeenni ha ka sheekayna, aqalkayga iyo gabadhaydi waxa kusoo dhexgeliya.
Waxa soo dhexgeliyey Waxay soo dhexgeliyey waa adiga.
Ii sheeg.
Maalin baa kala falxalanna, kala tagna. Maanta adinkaa iga daba ordaya.
Dhegeysa haddaba, hadda annaga kaa daba ordayna, soo ma?
Shalay adinkaa tala xumaa.
Maya. Maya, maya, afar oday baan u Waa sax, way dhacdaa.
Maantana adinkaa orod xun.
Talxumada annagaaba qirsan.
Haatanna anigu waalid baan leeyahay, hooyaday la fadhiiso.
Lama fadhiisan.
Aabbahay oo qurbo ka yimid oo Soomaaliguba uu dhibayo.
Hooyadaa lama fadhiisana.
Waxba yeyse islaantaada u yeeran.
Haddaan kuu sheegaya, lama fadhiisanay. Hooyo waa maxay? Adiga iyo islaantaada ii dirayso.
Hooya dee waa tiina siisay.
Hooyadaa aday ku dhashay.
Habkana siisay, na hagaajisay.
Ma hooyadaa aday ku dhashay. Aday hab ku siisay, aday hug kuu xidhay, adigay hun kuu tushay, aday ku soo korisay.
Dee ayada la fadhiiso.
Laakiin aniga ma soo korin.
Iyo bes, marka adiga hooyadaa iyo hooyaday hal ha wada fadhiisteen.
War dhegeysan.
Odayow.
War dhegeyso, waraa wiili. Aan caadi u wada hadalno.
U wada hadallay.
Caadi.
Gabadhaada iyo aniga waxna dhex maray maba jiraan.
Gabadhaydii adiga waxba ma dhex marin, soo ma?
Yes.
Afar oday iyo afar wadaad baan ballaminhayaa oo laba qaraabadaada iyo laba qaraabadayda iyo laba qaraaba iyo mid qaraabadaada iyo mid qaraabadayda oo wadaade iyo odayaal isugu jira.
Tiro isdheer.
Haa, intaasaan ballaminhayaa.
Hay.
14 14-kii boqolkaan ku marinhaya inaan adiga gabadhayda waxba idin dhex marin.
Timir baa la cunaya.
Kitaab qur'aanahan ku marinhaya. Diyaar ma tahay?
Waa kasoo tashanayna.
Kasoo tashanaynaa ma ahane adeer, wadda jid ha kaa baxo. Maxaa kugu dhacay? Hooyaday waa maxay? Nin adiga waa maxay? Waryaa, marmuud baa lagu hagaaya. Nin caadi ah iska dhig. Gabadh baad haddii Ilahay kuusoo ogolaya intaad gurigooda ugu imaataad sirtood kaxaysato, sidaad ila hadlaysaa?
Gabadhaas kuma joogto.
War iima joogto, maxay iigu joogi? Maxay laadaad gabadhayda wadaad Aad wadaad xun Waryaa, Wax ma kuu sheegay?
Iska tuur marka. Dee tuur. Banaanka iska dhig. Eh.
Conform isi gurigan kama baxaysa adoon wax cad ii sheegin.
Annagu waa soo tashanaynaa.
Wiilal baa ii jooga soo Lugahan kaa jibin.
Haddii kuu joogaan. Lagaha.
Waxaan doono dhaqanka.
Adinka ay baasanayo kabaya.
Waad iga raysay.
Ah.
Aad baad iiga raysay, waa runtaa.
Haye. Waa kasoo tashanaya.
Goormaan ku sugaa?
Waa kasoo tashanayna, annagaa kusoo warsiinayna inaan kitaab marayna iyo inaana kitaab marayn.
Haye, orod.
Haye.
Annaga sheeka faatulin noo keenay nama yaqaanaan. Jilbaha haddaan idinka xidh, magacaygu Cabdinaasir ma aha.